إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min darani shirki wa shubahi tandiid. Asalka 22 ayaan ku dhex jirnay. Aan soo gaarnay ciwaanka uu yidhi tacriifu albidcati waalmuraadu bihaa hunaa. Tacriifu lbidcati, bidcada la qeexideeda, iyo walmuraadu shayga loola jeedo bihaa bidcada hunaa halkan. Bidcada in la qeexo horta sideeda, iyo maxaa loola jeedaa marka bidcada laga digaayo, bidcadaas loola jeedo halkan maxay tahay ujeeddadaas. Tacriifu lbidcati, bidcada la qeexideeda, iyo walmuraadu shayga loola jeedo bihaa bidcada hunaa halkan. Wa tacriifu lbidcati, bidcada la qeexideeda, hiya tacabudu lilaahi, waa Allah in lagu caabudo, bimaa shay in lagu caabudo lam yashrachu ilaah uusan ku jidayn fii kitaabi kitaabkiisa, walaa calaa lisaani rasuulihi rasuulkiisa carabkiisana uusan ku jidayn. Bidca tacriifkeedu waa saas, waa shay qofku u samaynayo cibaadanimo oo uu rabo ilaahay inuu ku caabudo. Shaygaasna Allah kitaabkiisa kuma jidayn oo sharciga kitaabka ilaahay soo dejiyey kuma yaallo, xadiidna ilaahay kuma jidaynoo xadiidku waa waxyi laftirkiisu. Nabiga xadiidka uu ku hadlaa macnihiisaa waxyiga, lafdigana nabiga cabiray. Marka waa waxaan kitaabna ku sugnayn oo qur-aanka ku jirin, xadiid nabina aan ku sugnayn in Allah lagu caabudo. Bidca saasaa leeyahy. Ilaa ilaahay markaad caabudaydo waxaa la rabaa inaad ku caabuddo wixii ilaahay uu jideeyey asagu, oo kitaabka qur-aankaahuu yidhi Allah lagu caabudo aayadu caddayday, ama xadiid nabi uu caddeeyey oo uu leeyahay Allah lagu caabudo. Bidcana waxaa ah in Allah lagu caabudo waxaan aayad iyo xadiid midna ku sugnaan, taasaa la yidhaha bidco. Marka lagu leeyahay ma sugnaan, waxay tahay shayga waxaa la rabaa cadadkiisa, kayfkiisa, waqtigiisa, kulli sharcigu ku sugnaadaa. Haddii marka shaygu sharciga si ugu sugnaado oo aad ku cibaadaysato laakiin wax dheeraada aad ku darto laftirkeeda, markaas maxay noqon? Bidca idaafiya. Shaygaanu sharcigu waa ku sugan in ilaahay lagu caabudo, laakiin maalan cadad aan ku jirin aad ku darto, cadad aan awal ku jirin ayaad ka dhigtay oon sharcigu sheegin. Shayga asalkiisu waa sugan yahay, laakiin wax dheeraada ku dartay, bidca idaafiya la yidhaha. Haddaan shayga asalkiisaba sharcigu sheeginna bidca xaqiiqiya la yidhaha. Labadu waa dalaal. Waxaa la rabaa shayga asalkiisaba in sharciga laga qaato, haddana waxa weeye sifadiisa iyo kayfka iyo qaabka loo samaynana sharciga laga qaato, labadiiba in sharciga laga qaato. Marka bidco waa in Allah lagu caabudo wuxuusan kitaabkiisa ku jidayn, sharciga waxa weyan xadiidkana uusan ku jidayn. Wa tacriifu lbidcati, bidcada qeexideedu, hiya tacabudu lilaah, waa in Allah lagu caabudo bimaa shay lam yashrachu uusan jidaynin Allah fii kitaabi kitaabkiisa uusan ku jidayn, walaa calaa lisaani rasuuli rasuulkiisa carabkiisana uusan ku jidayn, oon xadiis ahaana u sugnaan. Rasuulka carabkiisa waxaa loola jeedaa sunnadii oo dhan, ama qowli haato ama ficli haato ama taqriir ha ahaato. Marka fiiri waxyaalaha dunawiga, isgaarsiinta, baabuurta, diyaaradaha, tareennada, maba ku jir, maba soo geli karto taxriifkan, ilaa ayaga maba loo samaynba in Allah lagu caabudo, maba loo samaynba. Fiiri taxriifkaas, ilaa taxriifkaa wax ku kala baxaane, ayaga dadkii sameeyeyba uma samayn inay Allah ku caabudaan. Marka ayaga bidca diiniya maaha, bidcadooda waa wax adduunyo ku saabsan. Walmuraadu ujeeddada bilbidcati, walmuraadu shayga loola jeedo bilbidcati bidco hunaa halkan, marka bidcada laga digayo shayga loo jeedo albidcatu waa bidco, bidcadaasoo fi diini diinta dhexdeeda ahaatay. Bidcada la qeexay oo tacriifkan leh oo xaaraanta oo layskaga digaya waa bidca fi diin, shay aan ilaahay jidayn oo alle lagu caabudayo, kaas weeye, kaas weeye. Walmuraadu kan loola jeedo bilbidcati bidcada hunaa halkan albidcatu waa bidco, bidcadoo fi diini diinta dhexdeeda ahaatay. Ey alumuuru waa arrimaha almuxdathatu gadaal looga soo daray diinta, waa arrimaha gadaal diinta looga soo daray oo mimaa shay ah.
Yuraadu loola jeedo bihaa arrimaha attacabudu lilaahi, Allah in lagu caabudo. Waa wax diinta gadaal looga soo daray, ujeeddada laga rabaana ay tahay alle in lagu caabudo ee aan ahayn arrimo adduunyo. Walaa yadkhulu soo gelimaa fii daalika tacriifkaas albidacu bidcooyinkii addunyawiyatu adduunyo loo nisbeeyey. Bidacda haddii aan nuucan u qeexnay, adduunyada bidacda ku suubsano kuma jirto. Marka iyadu bidacda oo adduunyada ku saabsan oo ku tacalluqdaa, taasu xadkaanna kuma jirto, xugunna kuma ahan. Walaa yadkhulu soo gelimaa fii daalika tacriifka la soo sheegay albidacu bidcooyinka addunyawiyatu adduunyo loo nisbeeyey. Ey alumuuru arrimihii soo geli maayaan, alladii alumuuru arrimihii alladii arrinka yastaxdiuhaa allatii ay ahayd meesha inuu yidhahdo alumuuru arrimaha allatii arrimaha yastaxdiuhaa ay soo dirisiinayaan annaasu dadka. Alladii maahna waa allatii. Alumuuru arrimihii soo geli maayaan allatii arrimaha yastaxdiuhaa ay soo dirisiinayaan annaasu dadka fii dunyaahum adduunyadooda ay ku soo dirisiinayaan, oo mimaa shay ah yantaficuuna ay ku nacfinayaan dadku bihaa arrimaha fii macaayishihim waxyaalaha ay ku noolaadaanna ay kula nacfinayaan. Macaayish waa jamcu maciishatin, maciishaduna waa maa yakuunu bihi alxayaa, waa waxa lagu noolaado min madcamin wa mashrabin wa malbasin, waxyaalaha la cuno lagu noolaado la xirto kuwaasaa la yidhaha maciisha. Waxyaalahaas waxyaalaha la cuno, waxyaalaha la cabo, kuwaasaa la yidhaha maciisha. Marka arrimaha dunyawiga oo dadku ay hadba soo cusboonaysiinayaan oo ay rabaan noloshooda inay u adeegsadaan, taasu ma soo gelaydo tacriifkaas, oo iyadu xaaraan ma ahan, iyadu xaaraan ma ahan. Marka taas xaaraan ma ahan. Wadaalika mithaalkii kalikhtiraacaati, waxyaalaha dadku ay bilowdeen oo kale wey, aljadiidati oo cusub. Wadaalika tusaalihina milu wasaa'il naqli, waxyaalaha lagu safro oo kale weeye. Wasaa'ilu naqli waa diyaaradaha, waa baabuurta, waa tareennada, waxyaalahaas lagu safro, alaabaha lagu qaato, kuwaasoo kale weeye, waxyaalaha lagu safro weeye. Marka la dhihi maayo baabuurkan waa bidci, waxaa lagu leeyahay war horta bidca marka hore xaa la yidhaahdaa waa shay Allah in lagu caabudo la doonaya, Allahna uusan jirin, nabiguna uusan jirin. Baabuur marka la samaynaa ama qof muslima xataa soo gadanaa, ma wuxuu rabaa cibaado miyuu ka rabaa? Birtaan miyuu isleeyahay alle ugu dhowow? Isma laha. Ee waxa weeyaan dhaqdhaqaaqaaga iyo socsocodkaaga u adeegso, u fududayso isleeyahy. Marka iyadu maba soo gala baabkaas, ha isku qasinoo laba baaboon islahayn ha isdhex gelin si aad ummadda u indhatirto. Wadalika mihaali kalikhtiraacaati waa waxyaalaha dadku bilowdeen aljadiidati oo cusub. Wadalika mukhtaracii milu wasaa'ili naqli, waxyaalaha lagu safroo kale weeye, iyo wa kayriha qayrkeed, sida taleefanada, isgaarsiinadaas, raadiyaalka, saacadaha, kulligood waa isku mid. Fa haadihi ashyaadaasu laa tadkhulu soo geli mee filbidaci bidcooyinka almadmuumati la ceebeeyey, bidcooyinka almuxaramati la xaaraamtinimeeyey ma soo gelaydo. Bidcooyinka la dhaleeceeyey oo la xaaraamtinimeeyey ashyaadaasu maba soo gelaydaba, maba soo gelaydo. Liannaha ashyaadaasu umuurun waa arrimo, arrimahoo dunyawiyatun adduunye loo nisbeeyey, laa diiniyatun ma aha wax diin loo nisbeeyey. Nabigaana saas u kala qaaday sala allahu calay wasalam, oo laba arrinuu ka dhigay, amru diin wa amru dunya. Amru diin nabigu asagaa isku tiiriyey, waxna laguma dari karuu yidhi. Man axdaa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddu. Asagaa isku tiiriyey, qof alla qofkii wax ku darana wuxuu waa marduud. Laakiin amru dunya fiiri dadku u tiiriyey, waana u fasaxay, waana u fasaxay. Oo xadiidka saxiixu muslimka waxaa ku sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray dad geeda timira korkood saarsaaran. Markaasuu yidhi kuwan maxay yihiin, maxay qabanayaan? Markaasay yidhahdeen timirtay bacriminayaan, oo waxaa la soo jarayaa ubaxa oo midka mudakarka lab iyo dhadiguu kala yahay, waxa weeyaan geed timireedka ubaxa oo labkaa oo mudakarkaa la soo jaraya, markaasaa midka dhadiga la dhex gelina, markaasaa timirtu mira dhale. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam maa adunnu yuqni daalika shay-an, ma u malaynaya hadda inuu wax tarayo, wax tari maa xataa qadciya maaha, fiiriya, ma u malaynayo inuu hata wax tarayo, waa intaasu ah. Markaasa dadkii loo sheegaa layidhi nabigoo meesha maraya arrintiina loo sheego, nabigu wuxuu inuusan wax tarin, inuu wax tarayo aan u malayno. Markaasa iska daayey timirtii qaybtii aan la baxrinin sanadii ma bixin. Markay iska daayeen marka fiiri nabigaa loo sheegay oo la yidhi sidaasaa dhacday, waa iska daayeen, waxa weeyaan timirtiina ma bixin dambe. Nabigu sala allahu calayh wasalam markii loo sheegay wuxuu yidhi in kaana yanfacuhum daalika, Falyasnacuuhu, war hadduu arrinkaas wax taraya yahay ha sameeyeen. Fa innii inamaa danantu dannan, war anugu mala un baan maleeyey, anugu mala un baan maleeyey. Falaa tu'aakhiduunii, ha ii qabanina, falaa tu'aakhiduunii bidanni, mala ha ii qabanina, sidaasaan maleeyey haddaan idhaan ha qabanina, sidaas weeye. Markaasuu yidhi walaakin idaa xadadtukum can illaahi shay-an fakhuduuhu fa innii lan akdiba cala allaahi caza wajal. Laakiin haddaan alle xaggiisa wax idinkaga sheego oon idhaahdo allaa yidhi waa xalaal, waa xaaraam, waa waajib, waa sunno, qaata, Ilaahay kama been sheegaan wey rasuulkiisii aan soo ma jeedid. Markaasaa nabigu yidhi antum aclamu biamri dunyaakum, fiiriya, antum aclamu biamri dunyaakum, arrimihiinna adduunka idinka u qoon badan arrinka adduunka. Fiiri, antum aclamu ayaguu tiri biamri dunyaakum, adduunyadiinna arrinkeeda idinka u qoon badan. Marka waxyaalahaas adduunyada ku saabsan dadku u tiiriyey waana u fasaxay ilaa wax sharciga ka hor yimaada maahan, laakiin diinta isagaa isku tiiriyey. Man axdaa fii amrina, isagaa isku tiiriyey, waana diiday in wax lagu soo daro. Saas waa in loo kala duwaa marka oon la isku darin. Waqad yustacaanu in la kaalmaystaa dhici karta bi haadihi lumuuri arrimahan, arrimaha addunyawiyati adduunyada loo nisbeeyey, fil umuuri arrimaha addiiniyati diinta loo nisbeeyey. Waa dhici kartaa in loo kaalmaysto arrimihii adduunyada loo sameeyey arrimaha diinta, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Oo baabuurkan inta wadataa dacwo ugu bixi, baabuurkan inta kitaaba ku qaadaad masjidka ku geyni, waa dhici karta in la kaalmaysto. Ila adduunyada diinta waa loo kaalmaystaa. Taasuna ka dhigi maydo baabuurku inuu cibaado yahay daatadiisu, ka dhigi may, ma ka dhigayso. Soo uma jeedid. Waqad yustacaanu in la kaalmaystaa waa la arkaa bi haadihi lumuuri arrimahan, arrimaha addunyawiyati adduunyada loo nisbeeyey, fil umuuri arrimihii in loo kaalmaysto arrimaha adduunyati diinta loo nisbeeyey, kamaa yustacaanu sida loo kaalmaysto bimukabiri sawti codbaahiyaha, mikrofankan sida loo kaalmaysto oo adinkiiya codka lagu dheereeyaa dadkaa lagu gaarsiina, darsigiiyaa lagu dheeraynaa dadkaa lagu gaarsiinaa. Qof hadka maraayoon isagu sooba gelin masjidka ayaa kelimadii ka faa'iida, adinkiiu maqla markaasuu ku imaana. Waa dhacda in loo kaalmaystaa marka. Iyo wanaxwi daalika wixii la mid ah filcibaadaati, cibaadaad in loo kaalmaystaa la arkaa. Fa yakuunu waxaa ku sugnaana marka fiiha ashyaadii dunyawiga ahee nafcun waxtar, nafcigo fi diini diinta ahaaday, nafci diineedaa marka ku sugnaana. Walaa yukhrijuuhaa ashyaadaas ka bixin maa daalika intifaacaasu can kowniha ahaanshadeeda umuuran arrimo ay tahay arrimahoo dunyawiyatan adduunya loo nisbeeyey, laa diiniyatan arrimo diineed inaysan ahayn. Had loo kaalmaystee kaalmaysigaasu ka dhigi maa shaygan daatadiisu inuu diin yahay, oo makrofanku maqsuudun lidaati uu yahay, ma aha maqsuudun lidaati. Habarta heesayda asaga ku heystaa, odaga khudbayna gaalka asaga ku khudbeeya, muslimka khudbayna asaga ku khudbayna, kan addimaana waa ku addimaa. Waa shay dunyawiye oo qofo meel u adeegsado. Baabuurkaas marka la soo gato qofaa wuxuu ku aadaa hoteelka tumashada inta gaariga qaato, qodoma inta watuu masjidka ku aadaa. Marka shaygan waa diini, laakiin qofba dantiisu u adeegsadaa. Marka haddii mikrofanka loo adeegsaday adinka ama darsiga aqrintiisa, mikrofanku isagu daatadiisu cibaado maaha, laakiin waa u kaalmaynoo hadda ilaahayba adduunyada wuxuu dadka u siiyaa in wanaagga loo kaashado. Adduunyadaaba tahay wanaaggeed danta laga raba, maslaxadda laga rabaa inaad u kaashato diinkaaga. Marka uu adeegsiga diintii loo adeegsaday ka dhigi maa shaygan daatadiisu inuu diinya. Waalcabdu qofka idastacaana hadduu u kaalmaysto bihaa arrimaha dunyawiga fii daacati illaahi alla daacadiisa, uhiiba waa laga ajar siinaa calaa daalika isticaanadaas kaalmaysigaas waa laga ajar siinaa, liajli niyati niyada darteedaa looga ajar siinaa. Oo shaygan oo dunyawiga qofku hadduu wanaag u niyeysto kuna gaaro oy wasiilo noqoto, waxaa leedahay alwasaa'il lahaa axkaamu lmaqaasid. Wasiiladu waxay ku xugun noqotaa shaygay ku gaarsiinay oo ajara laga helaa. Shay dunyawi haddaad meel fiican u adeegsato ajaraad ka hele, ajaraad ka hele, ajaraad ka hele, ajaraad ka hele. Waalcabdu addoonka idastacaana hadduu u kaalmaysto bihaa bilumuuri dunyawiya arrimaha adduunyada ku saabsan hadduu addoonku u kaalmaysto Fii daacati illahi, ilaahay daacadiisa, uhiiba addoonka waa laga ajarsiinaa calaa daalika isticaanadaas kaalmaysigaas, liajli niya, niyada darteedaa looga ajarsiinaa, laa likownihaa arrimaha inay yihiin looga ajarsiin maa cibaadatan cibaado fii nafsiha daatadeeda. Naf haddii loo tiiriyo shay aan naf lahayn daatadaa loola jeeda, shay aan ruux lahayn marka naftiisa lagu yidhaha daatu wey macnaheedu. Daatadeedu marka cibaado ma aha. Kamaa qaala Caliyu bnu Abi Aalib, kamaa qaala Caliyu, sida Cali bnu Abi Aalib uu yidhi radia allaahu canhu: innii aniga la axtasibu ajaran ka raadsanaa nawmatii hurdadayda kamaa axtasibu sidaan ajar uga raadsanaa qowmatii salaatuleylkii. Fiiri, hurdada waxay ka mid tahay waxyaalaha oo nacfiga dunyawiga, manaaficda dunyawiga oo ilaahayna siiyey ka mid tahay hurdadu. Hurdadu daatadeeda cibaado maaha. Heli maydin aayad iyo xadiis amrayoole seexda ilaahay aad ugu dhowaataan, war seexda. Hurdada gaal iyo muslimo iska seexda, geela xataa iska seexda, ayaga daatadeeda cibaado maaha. Haddana fiiri, haddaad u adeegsato shay diini ah, niyadaas fiicanaad ajar ku heli. Cali bin Abi Taalib marka wuxuu leeyahay seexashada aan seexdo fiid horuu seexaa, marka cishaa soo tukado uu qac ka siina, sheekayma fadhigudir aadima. Muxuu rabaa waqti hore inuu salaatuleylka u soo kaco. Ilaa haddaad daahdo iska sheekaydo, hadhow aad seexato 5 saac 6 saac, salaatuleylka u soo kici maydo. Marka fiiri, wuxuu leeyahay hurdadaas waxaan rabaa inaan anoo xoogaa maskaxdeeda degantoo degan aan hadhow salaatuleylka u soo kaco oo daacada ilaahay xoog u leh, ajaran marka ka raadsan, niyadu marka ajar uga hela. Ee daatada hurdadu iyadu cibaado maaha. Fiiri cibaadada mogtahay salaad haddii lagu yidhaha salaada daatadeeda cibaada, ayada daatadeeda rukuucda laftigeeda cibaada, niyada kaliya maaha. Fiiri, haddii adkaar lagu yidhaha subxaana allah, alxamdulilah, laa ilaha illa allah, allahu akbar, daatadooda kuwan ayaga laftigooda cibaada, qur-aanka haddii la khayr laftirkiisaa cibaada. Marka fiiri, shayna daatadiisa cibaadada nafsuhu, shayna niyada ayaad niyeysataa ajar lagaaga siina, ee daatadiisu cibaado maaha. Hurdadii marka iyadu daatadeed cibaado maaha, ma'muura lidaatiha ma aha, soo uma jeedid. Marka waa noocaas. Ey yanaamu Cali waa seexanaa liyastaciina inuu kaalmaysto daraaddeed binowmi hurdada wuxuu kaalmaysanaa cala alqiyaami salaatuleylka, wayaxtasibu ajaru ilaahay uga raadsanaa nawma hurdadiisa cindallaahi alla agtiisa, wayaxtasibu ajaru uga raadsanaa nawma hurdadiisa cindallaahi alla agtiisa. Wa haadaa arrinkan bilaa raybin shaki la'aan laa yajcalu nawma hurdada ka dhigi maa cibaadatan cibaado, walaakina allaaha allah yuhiibu waa ajar siinaa almuslima qofka muslimkaa ida stacaana hadduu kaalmaysto bihi binowmi hurdada calaa daacati ilaahi daacadiisa. Wa haadaakanu ajru niyati waa niyada ajarkeedii. Wa huwa arrinkan oo nawmka, wa huwa nawmku min umuuri alwasaa'il, wasaa'isha arrimaheedu ka mid yahay, arrimaha wax lagu gaaro oo qofkii haddii uu ku gaaray daaco waxa weeye wasiiladaasu xukunkii maqsadka yeelata. Wa ama alcibaadaatu cibaadada daatuha daatadeedu fa hiya min almaqaasidi, maqaasiday ka mid tahay, cibaadada daatadeedaaba maqsuudaba. Fiiri, wuxuu ku leeyahay arrinkan oo ah hurdadii inuu cibaado u niyeystay inuu cibaado u kaalmaysto Cali oo uu saas ajar uga helay, hurdada ka dhigima inay iyadu cibaado tahay, laakiin ilaahay muslimka wuxuu ajar ka siiyaa shayga markuu daacada ilaahay u kaalmaysto. Marka meesha ajarka laga helaa waa niyada, waxayna ka mid tahay hurdadan waxyaalaha wasaa'isha. Daad tirada cabaaran qac ka siine si hadhow aan waxa weyn aroortii qof muslima u gaado u dilo oonan u hurdoon, hadda waa ku dambaabi hurdadan xataa laftirkeeda, ilaa moogta hurdadan xaad u kaalmaysata shay macaasiya soo maaha. Fiidka horaa istuure waxaa leedayaan caawa seexanaan raba si aan muslimka u kaga siiyo. Hadda hurdada laftirkeeda alla ku caasine, ilaa waxaad wasiilo uga dhigatay waa maxay? Waa shay macaasi ah. Laakiin fiiri, waad seexatay, maxaad u seexane? Hadhow inaan soo jeedaan rabaan daaca ilaahay qabto, waardiyaan qabana, waxa weeyaan waxaan u soo jeeda salaatuleyna aan u taagnaana, qur-aanaan akrina, shay cibaadahaad rabta inaad u soo jeedo, markaasaad hore iska tuurto, niyadaasaad ilahay ajirkaaga siina. Shaygan waa wasiilo. Wa haadaa kan oo waxa weeyaan Cali hadalkiisan bilaa raybin shaki la'aan laa yajcalu ka dhigi maa annawma hurdada cibaadatan cibaado daatadeeda ka dhigi maa, walaakina allaaha allah yuhiibu lmuslima muslimka wuxuu ka ajar siinaa ida stacaana markuu u kaalmaysto, walaakina allaha allah yuhiibu lmuslima muslimka waa ka ajar siinaa ida stacaana markuu kaalmaysto bihi binawmi hurdada calaa daacati ilaahi daacadiisa. Wa haadaa kan ajarkaanu ajru niya, waa niyada ajarkeeda. Wa huwa nawmkuna min umuuri lwasaa'ili, waxyaalaha wax lagu gaaro ka mid yahay. Marka shayga shay ku gaarsiiyaana shayguu ku gaarsiinayo ku xugun noqda.
Alwasaa'il lahaa axkaam almaqaasid weeye qaacidadu. Wa ama alcibaadaatu cibaadooyinka daatuha cibaadada daatadeedu fa hiya min almaqaasidii ka mid. Cibaadada daatadeedaaba maqsuudaba, ayadaas laftirkeeda ajar laga helaa. Niyada kaliya maaha cibaadada inaad niyeysato ajaraad ka hele, daatadeeda ayadoo samaynteedan ajaraad ka hele. Marka way kala duwan yihin. Walidaalika sidaas darteed yaquulu culamaa, culammadu waxay yidhahdaan alaslu asalka fi lcibaadaati u asala altawqiifu waa joojin. Fiiri masalada waa qaacida muhiim jiddan ah. Waxaa kale jira mucaamalo iyo cibaado. Mucaamalaadka waa bayca iyo kirada iyo nikaaxa iyo waxyaalahaas oo kaleeto. Mucaamalada asal waxa u ah ibaaxo, beecyada iyo kirada iyo maaragtay asal waxa u ah ibaaxo. Haddii shay ka mida laysku qabto, beecaanu ma ansixin, waa ansaxay a laysku qabto, asalku waa ibaaxo. Sidaas darteeda daliil waxaa la weydiina ma ansixin qof kale, waa ansaxay qof kale daliil maba la weydiin karo. Qofka weydiiya waa jaahil aan aqoon istidlaalka, dariiqada istidlaalka qaabka wax loo daliishado qof aan aqoon wey. Beecaanu ma ansixin qof hadduu yidhahdo male waa ansaxay, waa ansaxay qof kale asal ku taagan yahay. Walaslu laa yus'alu canhu, asalna wax layskagama weydiiyo, asal wax layskama weydiiyo ee wixii soo diriya wax layska weydiiya. Marka qofka yidhi ma ansixin beecu ah waxa la daliilkeen inuusan ansixin. Hadduu daliil keena waa laga qaadaa, hadduusan daliil keenin waxa la asalku inuu ansixa war iska tago. Soo ma jeedid? Mucaamaladu waa saas, cibaadadu waa sida kale, waa cagsi. Nabi Maxamed soo ma dhihin sala allahu alay wasalam man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Cibaado qofka camal qofka sameeya camalkaasu amarkayga aan lagu samayn waa marduud. Taas maxay ku tusaydaa? Camalka aad alle ku caabudaydo waa in sharcigu kuu diray, Allah iyo rasuul waa inay ku amreen. Waxaan laguu dirin haddaad samaydo waa marduud. Sidaas darteeda cibaado la samayn karaa waa midii lagu diray kaliya asalku. Cibaado kasta marka qofku waa inuu ka joogo ilaa ay u caddaato in loo diray oo alla iyo rasuul u direen. Cibaado kasta asalkeedu waa tawqiifi, waa in la joojiyo la cagta u dhig cibaadadan itus halkay ku taala. Sidaas darteed haddii laba qof isku qabato waxaanu ma cibaada mase ma ah, wax isku qabteen war mawlidka cibaado maaha aa mid leey, midna wuxuu le war waa cibaado, mid wuxuu le xatradaanu waa cibaado, midna wuxuu le war ma ahna ka daa. Yaa daliil la weydiina? Daliil waxaa la weydiina qofka waa cibaado leh, ilaa qofka cibaado ma leh ma ahan luhu, wuxuu taagan yahay asalkiiba, asalkiiuu taagan yahay oo tawqiif wey. Waxaan alla iyo rasuul noo dirin alla laguma caabudi karuu leey, ee itus meesha alla iyo rasuul noogu direen ina hadda nin cudboodin hala qofkii daliil markuu keenaa laga qaadana. Marka asalka cibaado layskama samayn karo, waa in alla iyo rasuul noo direen. Waxaan alla iyo rasuul kuu dirin ma dhigi karti, waa ila qurxoonaad ma dhigi karti. Markaasuu wuxuu kuri walidaa saas daraad, walidaalika saas darteed yaquulu alculamaa, culimmadu waxay leeyihiin alaslu asalka fi lcibaadaati wa asal ah altawqiif waa joojin, waa in cagta loo dhigo. Ey alaslu asalka fii kulli cibaadatin cibaado dhammaanteedu asala an yutawaqafa waa in la joogsado fiiha dhexdeeda, cagta loo dhigo waa in laga joogsado xataa yuujada ilaa la helo calayhaa cibaadadaas korkeeda daliilun mid tusaa, daliilkoo min kitaabin qur-aanka ka mid ah oo sunnatin xadiidka nabiga ka mid ah, ilaa labadaas mid loo helo cibaadadaas inay cibaado tahay la sallimi ma. Fain lam yuujad haddaan la helin daliilun mid tusaa falaa yajuusu ma bannaana atacabudu in lagu cibaadaysto biha cibaadadaas, ma bannaan in lagu cibaadaysto, waa in laga jooga. Wa amaa maa shaygii kaana ka mid ahaada min alumuuri arrimaha addunyawiyati adduunyada loo nisbeeyey, allatii arrimaha yantaficu biha annaasu dadku ay ku nacfiyaan fii macaashihim noloshooda. Macaashka maa takuunu bihi alxayaa min almadcam waalmashrab, waa waxyaalaha lagu noolaadaa la yidhaha macaash, cuntada iyo cabidda iyo. Wa amaa maa shaygii kaana ka mid ahaada min alumuuri arrimaha addunyawiyati adduunyada loo nisbeeyey, allatii arrimaha yantaficu biha annaasu dadku ay ku nacfinayaan fii macaashin noloshooda, oo wa taquumu ay ku istaagaydo ku toosnaanaydo bihaa arrimaha masaalixun danahooda adduun. Fa idaa lam yarid hadduusan soo aroorin mancun diidid minhaa arrimahaas la diiday fii sharci sharciga hadduusan ku soo aroorin, fa hiya arrimahaasu cala alxilli xalaalnimay ku sugan tahay, waalibaaxati bannaynay ku sugan tahay. Asalku waa ibaaxa arrimaha adduunyawiga. Dii waxa weeye dowladda meeshan ka jirta markaas yidhahdeen waddada gaariga xagga u socda waa inuu seedkaas maro, kan xagga u socdaana seedka kale waa inuu maro. Sidaas inay dadku yeelaan waajibay ku noqon, ma banaana si kale. Maxaa yeele danahoodiya ku hagaaga, haddaan la yidhi madaxa laysku dhufsana, danahoodiya ku hagaaga, wixiina maahan cibaado ee waa dana adduunyo. Nabigiyana yidhi antum aclamu biamri dunyaakum, idinka u aqoon badana hagaagsada arrimihiin oo maamusha. Khalaas, waa in sidaas loogu socdo. Marka waa mucaamalo ile.
Wa amaa maa shaygii kaana ka mid ahaada min alumuuri arrimaha addunyawiyati adduunyada loo nisbeeyey, allatii arrimaha yantaficu biha annaasu dadku ay ku nacfinayaan fii macaashi noloshooda, wa taquumu biha ay ku istaagaydo masaalixin danahooda. Fa idaa lam yarid hadduusan soo aroorin mancun diidid minhaa arrimahaas la diido fii sharci hadduusan ku soo aroorin, fa hiya arrimahaasu cala alxilli xalaalnimay ku sugan tahay walibaaxati. Shirkadaha shaqayna shirkad kastaaba waxbaa u qoran shuruudo iyo nidaam ay ku xidhan, saasa loo shaqayna, intaas saaca la shaqayna, waqtigaasa la xisaabtama, waqtigaas la yeela, waqtigaas qofku wax ma qaadan karo, waqtigaasuu qaadan kara. Waana xaq waxaas, maxaa waa adduunye, maahan cibaado. Wuxu xalaal iyo xaraamna kuma saabsan, idaara la yidhaahdaa. Haddaysan shardi baatil meesha ku qorin inta kale u xalaal, laakiin shay sharcigu diiday hadday meesha ku qoraan waa eber. Marka almuslimuuna calaa shuruudihim, almuslimuuna calaa shuruudihim ilaa shardan axalla xaraaman aw xarama xalaal. Nabiga ale sala allah alay slam muslimiintu waxay ku heshiiyeen ilaa marka laga reebo hal shardi, wax ilaahay xarimay shardi bannayna isaga lama fuli karo, wax ilaahay xalaaleeyey shardi xarimayana lama fuli karo. Inta kale muslimiintu danahooda ayaa ka tashaa, ayagaa ku heshiina waxay rabaan. Khalaas, mar wuxuu haddaysan ahayn axkaam xalaal xaaraam asaysan cibaado ahayn bis wey, dadku adduunyadooda ayagaa yaqaan say u maamulanaya. Laakiin laba shay marna lama samayn karo. Waa maxay? Waxaanu waa cibaado, layskama samayn karo haddaan alla iyo rasuul laga keenin. Waxaanu waa xalaal waa xaaraam, ma la samayn karo. Qofkii dembigaas galaa ciqaabkaasu leeyahay, alla iskale taas. Xuduud iyo baab kale gashay taas alla iyo rasuula iskale, shaqa kuma lihid adugu, adiga adduunyadaada maamulo bes. Mar hadday joogto waxaanu waa cibaado, alla iyo rasuul waa in laga hela. Waxaanu waa xalaal, alla iyo rasuula iskale. Waxaanu waa xaaraam, alla iyo rasuula iskale. Xugun tuuga saasaa loo ciqaaba, zaaniga saasa loo ciqaaba, qofka qof dila saasa alla iyo rasuula iskale. Shaqa kuma lihid adu, gacantaada lama aadi kartid. Waa cibaado, shaqa kuma lihid, wax shaqaa kuma lihid, mana sharci u dejin kartid. Dad u dejidaan mujrim baa. Marka waa nooca. Wahiya arrimahan masaalixdaa fiiri, wahiya masaalixdan allatii waa midda yusamiihaa ay ku magacaabaan bacdu alculamaai culamada gobolkood bilmasaalix, masaalixda almursalati oo la sii daayey. Waa la sii daayey, maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa in la ictibaariyo oo la yidhaha shaygan waa maslaxee ha la sameeyo, sharciga laguma hayo. Inaan la ictibaarin oo shaygaas lama ictibaari karaan sharciga lama hayo. Sharcigu waaba ka aamusa, waa masaalix mursala saas macnaheedu. Shaygan sharcigu waa ka aamusa, in la ictibaariyo kuma qaydin, inaan la ictibaarina kuma qaydin. Almaslaxa mursala waa noocaas. Ilaa sharcigu hadduu qaydo waa qaydkii in lagu dheganaado, hadduu ictibaariyo waa in la ictibaariyo, wax kale ma banaana. Hadduu lama ictibaari kara yiri waa inaan la ictibaarin, ma banaana in la ictibaariyo, laakiin sharcigaa sii daayey waa ka aamusa, khalaas, waana dan adduun waa la samaynaa. Wa mihaalu lbidcati, hadda wuxuu rabaa marka mithaalka bidcada oo diinta lagu soo daray inuu dhowr mihaal kaa siiyo. Bidcada oo diinta lagu soo daray oo iyadu aan bannaanayn oo dadku samaysteen. Wa mihaalu lbidcati, bidcada mihaalkeedii fi diini diinta dhexdeeda xaalo ay ahaatay bidcadaasu salaatu leylati nisfi, habeenka kala bar uu yahay salaada la tukado weeye min shacbaan, min shacbaana, shacbaan xaggiisa xaalo ka ahaaday habeenkaas. Habeenka bisha shacbaan kala bar tahay aa qaar salaad tukadaan waxay yidhahdaan leylatulxugun aa la yidhaahdaa. Caawa habeenka wax la xugminayo sanadaas wixii dhacaya 12-kaas bilood caawa la kala saaraya. Marka waxaan rabaa salaad inuu ku jira in xukunku dhaco. Marka waana bidco iyo dalaal. Leylatulxugun yaa ah leylatulqadr, habeenka leylatulqadarka ah qur-aankii caddaynaya fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Fiiri leylatulqadarkii markuu ilah ka hadlo wuxuu yidhi habeenkaasaa la kala saara xukun kasta. Adna waxaa leedahay leylatu shacbaan oo leylatu nisfi shacbaan, waa dalaal, waa mukhaalafa oo cad oo qur-aanka la khilaafa. Sal male, ma garat, sal male. Taasaa ka mida. Waxaa ka mida wa salaatu raqaa'ib, salaadda la yidhaha salaatu raqaa'ib waa 20 ragco. Waxaa la tukadaa bayna alcishaa'ayn, maqribka cishaa dhexdiisa. Waxaana la tukadaa habeenka jumcaha ee ugu hoshay bisha rajab. Intaasuu isla leeyahy bisha rajab waa bisha shacbaanka ka horreeya. Habeenka jumcada ugu horreeya markuu dhasho maqribkiiya laga bilaaba, markii laga baxo salaadda maqribka ilaa cishaa 20 ragca gow laga siina. Salaatu raqaa'i baa la yidhahdaa. Qaaraa fadwoodeen culammada muslimiinta ka mida oo Ibnu Salaax uu ka mid yahay. Markaas Cizi ibn Cabdisalaam hilfaha u qaaray, labadooda isku rafaadeen. Waana sawaabkuna waxa weeye maca Cizi, labadooda waa laba imaam a'immadii shaaficiyada weliba ka mid a labadooda, ma garatay? Laakiin sideeda xujadu waxay la jiraysaa qofkii asalku la jiro. War cibaado asal waa inaan la ogolayn.
Asal waa inaan la ogolayn ilaa nabiga wax ka sugan maahane. Markaa sida sawaabkaa sida salaatu raqaa'ib sawaab maaha, waa bidco iyaduna. Habeenka jumcada ugu horaydaa la tukadaa, bayna alcishaa'ayn kale la tukadaana 20 rag. Xaytu meelay bidca noqdeen lam yashrachumaa uusan jidayn annabiyu nabigu sala allahu calayh wasalam. Wayadkhulu waxaa soo gelaya filbidaci bidcooyinka kadaalika kalmadkuuri tii hore xaalay la mid yihiin alixtifaalaatu dabaaldegada, ixtifaalaadka addiiniyatu diinta loo nisbeeyey, ixtifaalaadka almuxdathatu gadaal diinta looga soo daray. Waxyaalaha soo gelaya bidacda diinta waxaa ka mid ah xafladaynta oo gadaal diinta looga soo daray, xafladaha tirada badan. Maantay nabigu dhashay waxa weeyaan mawlid aa la yidhahdaa, maalinta habeenkii la dheelmiye waa mid kaleeto, waxa weeyaan habeenkii waxaaba dhacda marka gobol, maalintii waddanku xoroobay, maalinta hooyooyinka, maalinta aydiska, maalinta carruurta, lama tiri karo, hadda boqolaalay sii marayaan haddee maalinta cuntada, xaflad markaasaa waxa wacdaraha dhacay, maalinta xoogga dalka, maalinta booliska, maalinta waxaasna waa xaflado baatil. Maalintii Beder ilahay muslimiinta u gargaaray, tiradii ka bateen, kulligood waa dalaan. Cibaado maaha waxaas, cibaado ma aha. Weliba cibaado marka loo sameeyo shaki yar kuma jiro dalaal inay xafladahaas iyo dabaaldegadaas waa wada ebri. Marka waana saas albaabka mas-uul waxaa ka maanta maalinta aidiska in la dabaaldego, dee qofkii bilaabay isaga mas-uulka ah waa cubaydiyiintii. Wayadkhulu waxaa soo gelaya filbidaci bidacooyinka kadaalika kalmadkuuri kuwii la soo sheegay xaalay la mid yihiin alixtifaalaatu dabaaldegada, ixtifaalaadka addiiniyatu diinta loo nisbeeyey, ixtifaalaadka almuxdathatu gadaal looga soo daray, maalinta xornimada, maalintii dowladdu ay dhalatay, waxaasoo dhan weeye. Wadaalika mithaalkii kalixtifaali waa dabaaldega oo kale bimawlidi rasuuli, rasuulka dhalashadiisii oo kale loo dabaaldego sala allahu calay wasalam, oo bileylati lisraa ama loo dabaaldego habeenkii la dheelmiyey iyo walmixraaj, leylat lisraa walmixraaj, habeenkii la dheelmiyey oo la korsiiyey. Israagu waa nabiga dheelmintii laga dheelmiyey Maka ilaa Baytulmaqdis, micraajkuna waa korsiintii samada la korsiiyey. Micraaj iyo israa saas u kala duwan. Ow bileylati nisfi min shacbaan, ama habeenka shacbaan kala barka uu yahay. Wa mithaalulbidaci bidcooyinka mithaalkooda waxaa ka mida addunyawiya ee adduunka loo nisbeeyey, alikhtiraacaat waxyaalaha dadku bilowdeen aljadiidatu ee cusub. Wa minhaa waxaa ka mida marka waxyaalaha dadku bilowdeen maa yustacaanu bihaa wax loo kaalmaysto fi diini diinta, kalmadaarisi sida macaahidda iskoolaadka. Xale waxaa jira muslimiintu iskoolaad ay fureen diinta lagu barana, macaahid ay fureen, waa shay dunyawiyahoo macadkan isaga daatadiisu cibaado maaha, ma ahan cibaado, laakiin diinka waa loo kaalmaysta. Horana u soo ogaanay shayga dunyawigaa diin waa loo kaalmaysan karaa, laakiin daatadiisu cibaado noqome, daatadiisu cibaado noqome. Waxaa ka mid ah wa taqsiimi alculuumi, culumta in loo qaybiyo ilaa fiqhin wa caqiidatin wa xadiiin wa naxwi dalik, in la kala qoro oo la yidhahdaa xadiis iyo fiqi gaar iyo tafsiir. Taqsiimka caynta tafsiirku, caynta tafsiirka laga hadli maa, waa caynta taqsiimka, qaybinta oo la kala saaro. Qaybintaasu daatadeedu cibaado maaha ee waa wasiilo. Waxaa la rabaa dadka in loogu fududeeyo fahmka, waa wasiilo ayadu wax lagu gaara. Ayada daatadaas qaybintu ma ahan cibaado, ma ahan cibaado ee waa wasiilo. Fa haadihi midaan wasaa'ilu waa wasiilooyin oo iskoolaadkaas, macaahidaas, waxa weye culumta in la qaybiyo. Wasaa'ilu waa wasiilooyin, wasaa'ishaasoo muciinatun qofka ugu kaalmaynayda cala alcibaadati, cibaadadii. Waa wax qofka cibaadadii ugu kaalmaynaya. Walaysat cibaadatan, cibaado ma ahan, cibaadadaasoo maqsuudatan loo qastaa lidaatiha, cibaado daatadeeda loo qastaa in alle lagu caabudo. Oo iskoolka qofku markuu dhisayo daatadiisu cibaado ma aha. Ilaa mida inta la dhisaa baatil lagu bartaa, midna inta la dhisaa diin lagu bartaa. Daatada cibaado marka ma aha ee shaygu u adeego weeye, shaygu u adeego. Haddii wax fiican dadka lagu baro, wax fiican ajara laga hela, niyadaas fiicana looga hela oo wasiilada ah. Haddii baatil lagu barana dembigaaba laga hela ismihiisa. Marka daatadu cibaado maaha. Alaslu asalkii athaalithu walcishruuna, 23eeyey, haadaa maxalu. Alaslu asalkii, asalka athaalithu walcishruuna ee 23eeya, haadaa maxalu. Laa yufasaru lqur'aanu, qur'aanka laguma fasiro ilaa bimaa shay maahane fasarahu ay ku fasireen asaxaabatu saxaabada, wataabicuuna taabiciyaalka, walaa'imatu a'immadii salafka. Baaba baabka ka dambe inuu ka muhiimsan yahay mooda kitaabkaas cajaa'ibtiisa. Waxa weeyaan meelaha Masaa'ibka uga dhacay dadka muslimiinta waxaa ka mid ah qof oo ahlu dalaal ah inuu aayad qur-aan akhriyo oo uu markaas u daliishado macno asaga hawadiisa ou rabo, macnahaasoo aan ahayn maqsuudkii alle, macnahaasoo aan nabigu ku fasirin, macnahaasoo saxaabadu ka fahmin, macnahaasoo khilaafsan fahamkii saxaabada iyo taabiciyaalka a'imatulhuda. Asagu laakiin waaxidkaanu maba ku dhibtoonba diin inuu barto, dhibba kama soo marin, umana soo jeedin, uma indhabeerin, uma dhibtoon, inuu dhibtoodan ma rabo. Laakiin muxuu rabaa rabitaankiisa inuu ilaahay kitaabkiisa inta soo buurlaamo ama qoorta ka jabiyo, layi ku sameeyo, uu siduu rabo aayadda waafajiyo. Waa dalaal. Qur-aanka ilaahay weynaan malakul Jibriil u soo dhiibay, malakul Jibriilaa nabiga baray lafdan wa macna. Ta la baray lafdiga lalama soo diray nabiga. Uma ina calaynaa bayaanahu ee daba taalla. Annagaa qur-aanka xabadkaaga iskugu keenayno, lafdiga ku xifdisiinayna, kadibna annagaa kuu caddaynayno ilaahay oo kuu fasirayno. Nabiga lafdan wa macnana loo soo waxyooy, markaasuu lafdan wa macnan saxaabada bara, saxaabadan taabiciyaalkay lafdan wa macnan baray. Soo ma jeedin? Qur-aanka marka sidii la raba layskagama fasiri karo. Qofka muslimka ay aayad doona inuu fasiro waa inuu u laabto tafaasiirta oo wax badan indhaha ku madoobeeyo oo uu fiiriyo macnahay saxaabadu ku fasireen. Macnahaas waa macnaha xaqa. Haddii ay macnahay ku fasireen macno waafaqsan oo aan khilaaf ku ahayn aad lagu fasirana waa xaq, oo imaam a'immada muslimiinta ku fasiro. Laakiin macnahay ku fasireen mid khilaafsan, khilaafu tadaad, khilaaf oo lid ku ah oo aysan iswaafaqi karin, waa baatil. Sababtoo ma dhici karto qur-aanka annagu inaan macno ka fahno xaqa macnahaasoon saxaabadii ka fahmin, wax dhici kara ma. Macnaha qur-aanka oo xaqa waa macnahay saxaabadu ka fahmeen. Culimmada muslimiintu noocaas u masgalay jireen. Inta culummada muslimiinta tafsiir la yaqaan, imaamka ugu caanbaxay imaam almufasiriin waa Ibnu Jariir Dabari. Aayad kuma fasiro culimmadii ka horreeyay wuxuusan ka soo naqlin, asaga macnaha u muuqdo ma ku fasiri karo Ibnu Jariir Dabari. Ka warrama. Bal inta macnuhu u muuqdo uu yidhahdaa macnahanaan ku fasiri lahaa haddaan heli lahaa imaam iga horreeya, laakiin mehrin kuma fasiri karo. Saasuu tafsiirka dhexdiisa ku yidhahdaa. Ka warrama. Tafaasiirta markuu naqdinayo aqwaasha qaladkaa, wuxuu yidhaha mida aayadda saas ku fasiray naqdi waxaa ugu filan oo inuu qalad yahay tusinaya lagama helayo culummadii hore wax ku fasiray oo saxaabada taabiciinta. Intaasaa ugu filan u leeyahy. Laba meeloodan aan ishaara. Kow, Suurat Alacraaf aayadda 101 markuu sharxayo, aayadda 101 Ibnu Jariir Dabari, famaa kaanuu liyu'minuu bimaa kadabuu min qabl, aayaddaas markuu sharxayo lafdigaas weliba aayadda oran maaha, waa jumladaas markuu sharxayo aan hadda ku dhawaaqay, uu waxa weeyaan keenayaa aqwaasha culummadu ka yidhaahdeen, ilaa waa laysku khilaafay intaas macnaheed. Markuu keeno aqwaasha naqligaa oo uu dhammeeyo kalana rajaxo weliba, uu wuxuu leeyahay walow qiila fii ta'wiiliha, walow qiila fii ta'wiiliha, haddii aayaddan tafsiirkeeda la dhihi lahaa kada wa kada macnuu sheega, haddii saas loo fasiri lahaa lakaana wajhan wa madhaban, wuxuu noqon lahaa wej aayaddu aqbali karto, madhab lagu tegi karana waa noqo lahaa. Markaasuu leey hayra annii laa aclamu qaa'ilan qaalahu miman yuctamadu calaa cilmihi bita'wiili lqur'aani, laakiin w aniga waxaanan ogayn caalim yidhi oo ka mid ah culummada loo ictimaado qur-aanka tafsiirkiisa, maadaama aanan ogayn ma dhihi karo. Waa Ibnu Jariir Dabari ka war ee xadiidka imaam ku ah, ee tafsiirka imaam ku ah, ee luqada imaam ku ah, ka war imaam ku ah fanniga intaasoo fanniyo kala duwan taariikhda imaam ku ah, ayaa wuxuu ku dhiira waayey aayadda macno aan looga horrey inuu saaro. Adna waxaad rabtaa adoon soo diyaarin oon waqti kaaga bixin oon juhdi ku bixin lafdiga daahirka wixii un kaaga muuqda inaad iska saarsaarato. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun, nas'al llaha salaama. Meesha kaleeto oo uu sidaasoo kale ku caddayna waxay tahay Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf waxay ahayd Ilaahay qowlkiisa markuu fasirayo uma ya'tii min bacdi dalika caamun fiihi yuqaafu nnaas wa fiihi yacsiruun. Aayadda uu fasira markuu fasirayo uu aqwaashii laga yidhi markuu keeno kalana rajaxo, uu wuxuu leeyahay wa kaana bacdu man laa cilma lahu biaqwaali salafi min ahli ta'wiil. Wuxuu aayaddan ka yidhi dad ka mid ah dadka aan aqoonta u lahayn aqwaashii salafku qur-aanka ku fasireen, dadkii ahlu tafsiirka ahaa Ee qur'aanka fasiri jiray ee salafka ahaa aqwaashay qur'aanka ku fasireen midaan oqoon u lahayn ayaa waxay yidhahdeen oo miman yufasiru lqur'aana bira'yihi, oo ka mid ah dadka qur'aanka ku fasiro asaga sida u muuqata, sida asaga u muuqata dadka iskaga fasira qur'aanka ka mid ah, dadka ka mid ah ee wuxuu yidhi oo ku fasiray, wuxuu ku fasiray macnaha, macnihii sheegay, macnihii uu ku fasiray uu sheegay macnuhu weliba wuxuu waa sii wada hadalkee calaa madhabi kalaami alcarabi. Xataa maaha fiiri qofka uu sheegayaa kuwa maanta joogna waa ka fiican. Wuxuu ku fasiray uu yidhi madhabka luqada carabiga, wuxuu qur'aanku waa carabi, aniguna carabigii waan aqaan. Markaasuu wuxuu waafajinaa lafdigan qur'aankaa sida uu carabiga ku yahay uu ku fasirahu, laakiin ma yaqaano aqwaashii ay qur'aanka ku fasireen saxaabada iyo salafku ma yaqaan, laakiin lafdigan carabi ahaan macnaha uu noqon karo ku fasira, macnaha uu noqon karo uu ku fasira, saasuu ku fasira. Yuwajihu macnaa qowlihi wa fiihi yacsiruun, wuxuu tawjiihinahu fasiraa wa fiihi yacsiruun. Markaasuu wuxuu ku fasiruu yidhi wa fiihi yanjuuna min aljadbi waalqahr, sanadkaasay dadku ka badbaadi doonaan abaarta. Markaas weliba gabayay carbeedna ku keenay oo macnahaas yacsiruuna inay ku timaado yanjuuna, inay luq ahaan ku timaado. Markuu keenay, bal fiiri ninkaas luqada carabiga macna ay ku timaado macnuhu ku fasiray, kaasuuna rabaa inuu ridiyo, kaasuu rabaa inuu ridiyo. Markaasuu wuxuu yidhi wadalika ta'wiilun yakfi min ashahaadati calaa khada'ihi khilaafuhu qowla jamiici ahli lcilmi min asaxaabati wataabiciin. Tafsiirkan inuu qalad yahay waxaa daliil ugu filan wuxuu khilaafsan yahay tafsiirkii dhammaan ahlulcilmiga saxaabada iyo taabiciyaadka. Khalaas, intaasaa ku filan. Ibnu Jariir Dabari wey saasuu daliil u ah. Weliba saas daraaddeed culimmadii tafsiirkaan soo gaarnay qaar ka mida waxaan naqaanaa caalim ay dhici karto 50 sano inuu tafsiir aqrinayo. Fiir intuu baranayo iska daa, laakiin intuu isagu darsaynayo ama 40 sano oo tafsiir keligiisa akhriyo, oo haddii la yidhaha hal kitaab oo kale maa ku dartid oo leh aw xaqa qur'aanka ma la sii karo. Ha hal saac haddaan akhraa waa in 24 saac inta kale waqtigii dana yar lagu qabsado maana waa in isaga la fiiriyo oo aayadda kelmad kastaba la fiiriya waxay ka yidhahdeen culamada muslimiinta. Oy dhici karto 30 40 tafsiir mid walba inuu dul istaago kelimad kastoo ka mid ah tafsiirka uu akhrinayo, soo ma jeedo. Laakiin hadduu dooni lahaa sida kuwan inuu u akhriyo maxaa u fududaa lahaa 20 kitaab inuu akhriyo maalintiiba. Laakiin waa wax aan ammaanadooda lagu talagelin oo aan laysdhihin maxaa alla ka imaan doona agtiisa marka la tago. Subxaan Allah. Alaslu asalka athalithu walcishruuna ee 23 laa yufasaru lqur'aanu, qur'aanka laguma fasiro ilaa bimaa shay maahana fasarahu ay ku fasireen asxaabatu saxaabada wataabiciuna taabiciyaalka iyo wala'imatu a'immadii ka dambeeyey. Saas weeye. Taas marka iyo maanta imise isku jiraan dadka tafsiir akhrina, dadka agsarka maanta tafsiir iyo xadiis akhriya waqtigiisa fadhi ku diriraada, suu u fadhi ku diriraayo meelaha u fadhiyo u sheekaynayo kitaabkiisa soo qaadaa miiska soo saaran wuxuu ku akhriyaa ku sharaxa ma taqa kooxdiisa iyo xisbigiisa fadhi ku dirirkoodiiyu tafsiirka ku sharaxa aayadda iyadu ku tadbiiqina markaasuu saara. Bal khaa'inkaas muxuu ilahay la hortegi doonaa? Yaa bal khaa'inkaas muxuu ilahay la hortegi doonaa? Subxaan Allah. Dadkuna waxay moodaan inuu waxyiga alla soo dejiyey maqsuudkiisa u sheegayo, laakiin isaga kooxdiisa dariiqadiisa xisbigiisa fadhi ku dirirka say masaa'ilka uga niqaashaan, saas waa iska xaaraan, taas waa iska xalaal, saas waa ma fiicna, taasaa fiican, intiiyu la dul fariisaa markaasuu aayadda saarsaara uu leeyahay saas alla hadduu yidhi wax laga fahmaya isaga mujtahid mutlaqa fadhigii uu fariisuuba iska noqday mujtahid mutlaqaba. Soo ma jeedi? Waa masaa'ibka halaagay ummadda dhabarka ka jibshay waa misa taas weeye maanta. Walaa yustadallu lama daliishado bixadiiin xadiid ilaa bimaa xadiid maahane saxa ka ansaxay can inabiyi sala allahu calay wasalam. Waa masale kale iyadana. Xadiid markaad daliishaydo shardi weeye inuu nabiga ka ansaxo, laakiin nabigaa yidhi inaad iska tiraahdo ood xugunna ku dhisto adoon ogeyn nabigu inuu yidhi in kale sax maaha, waa qalad. Walaa yustadallu lama daliishado bixadiiin xadiid ilaa bimaa xadiid maahane saxa ka ansaxay can inabiyi nabiga sala allahu calay wasalam. Walaa yunsabu qowlun qowl looma nisbeeyo ilal a'immati imaamyaalka ilaa bimaa qowl maahane habatad ay sugnaatay nisbatu qowlka la tiirintiisa ilayhim a'immada loo tiiriyo. Imaam Shaafici asaas yidhi iskama dhihi karti, waa inay suganta inuu yidhi, waa inuu yidhi waa inay suganta. Laba dariiqaadna mid ku sugi kartaa, in sanad aad u keento xadaanaa fulaan can fulaan can fulaan dhag aad ku gelido, iyo Ardadiis inay ka soo naqliyaan oo asxaabulmadhabkiisu ay mid mid u soo kala naqliyaan. Labada mid waa inaad ku keento. Cabdullahi ibn Cabbaasaa saas yidhi iskama dhigi karti, waa inaad sugtaa. See ku yidhi, halkay ku suganta? Imaam saxaabada saasay madhabkoodu ahayd iskama dhigi karti, waa inaad sugtaa meeshay ku leeyihin. Qowl kasta oo la nisbaynaa sida xadiidkao kale laga raba, sida xadiidkao kale laga raba. Walaa yunsabu qowlun, qowl looma nisbay karo ilal a'imati imaamyaalka ilaa bimaa qowl maahane habatad ay sugnaatay nisbatu la tiirintiisa ilayhim saxaabada loo tiiriyo. Alqur'aanu qur'aanku kalaamullah waa hadalkii alle, caza alla qaaliba wajalla alla weyn, hayru makhluuqin makhluuq maaha. Macnaha ashaaciradu ridina, ilaa ashaaciradu waxay qabaan laba qur'aanaa jirta. Waa sida Bayjuuri ku sharxay burdaha. Burdaha markuu sharxayey saasuu ku sharxay, wuxuu leeyahay laba qur'aan wey horta, qur'aan iyo nabiga, nabiga fadli badan, ilaa qur'aankaas waa makhluuq, makhluuqna nabiga u fadli badan u yihi. Kaas waa qur'aanka musxafkan ku yaallo, kaas iyo nabiga, nabiga fadli badan, ilaa nabiguna waa makhluuq, kanuna waa makhluuq, makhluuqna nabiga u fadli badan oo qaacidadu ka dhig. Xagga iga dhig qur'aanka oo ah kalaamka ilaahay daatadiisa ku jiro. Waa kalaamka nafsiga ay yidhahdaan ayagu, kalaam nafsiga, macnaha waa sifada ilahay daatadiisa ku sugan oon ka soo infisaalin. Kaas waa qadiimo sifatullaahi weeye, alle kalaamkiisi weeye. Kaasu nabiga oo ka fadli badan yihi, ila waa sifo ilaahay. Ka muxuu isbaatina marka musxafkan qur-aanka ku sugan oo salaada ku tukayda inuu makhluuq? Waxaa ka sii caddoon badan oo uu aad ugu celceliyaa Tuxfatulmuriid markuu jawharada sharxayo, waa ku celceliyaa, mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Qur'aanku waa khalaqahullaahu uga leey marka dambe, Allah abuuray fi lawxi maxfuudiyuu ku abuuru leey, lawxi maxfuudka alla ku abuur. Talow yaala hadalkan waa isku khilaafsan yihiin ashaaciradu. Qaar waxay leeyihin waa hadal Nabi Maxamed waxaa lagu tukana, qaarna waxay leeyihin waa Malkujibriil hadalkiisa. Sad ilaa afar qowl ay ka qabaan, soo ma jeedin? Laakiin kulli waxay itifaaq ka yihin uusan kalaamullahi ahayn musxafkan midka ku qoran. Waana dalaal oo a'immadii salafka dhammaan ay ku ijmaaceen in qur'aanku kalaamullaahi iyo makhluuqna uusan ahayn, weliba gaalnimana ay tahay in la yidhaha waa makhluuq. Ko waa kufri, saasay leeyihin a'immadii salafka. Balalakaa'iga sharxa akhri. Alqur'aanu qur'aanku kalaamullaahi waa hadalkii alle, caza allaa haalib ah, wajalla allaa weyn, hayru makhluuqin makhluuq ma aha. Anzalahu qur-aanka alla soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisuu ku soo dejiyey sala allahu calayh wasalam. Allaa soo dejiyo rasuulka ku soo dejiyey. Faballaqahu qur'aanka rasuulku wuxuu soo gaarsiiyey linnaasi dadka lafdan xagga lafdiga iyo wa macnan xagga macnahaba. Lafdigana nabigu dadka waa soo gaarsiiyey, macnahana waa soo gaarsiiye, dadka waa u caddeeyey qur-aanka macnihiisa, macnahana waa u caddeeyey. Wa bayana nabigu waa u caddeeyey lahum dadka macaaniyahu qur-aanka macaanidiisa waa u caddeeyey, macaanidiisa waa u caddeeyey nabigu dadka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi, ilaahay baaba u xil saaray inuu qur-aanka nabigu caddeeyo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa qaala tacala ilah wuxuu yidhi, waanzalnaa waan soo dejinnay ilayka xaggaaga nabiga suubana u soo dejinnay addikra qur'aanka, dikrigu waa qur'aanka, litubayina inaad u caddaydo darteedaan u soo dejinnay linnaasi dadka maa diinka nusila la soo dejiyey ilayhim dadka xaggooda loo soo dejiyey. Xikmadda lagugu soo dejiyaa waxayba tahay dadka inaad u caddaydo diinkooda. Walacallahum yatafakkaruuna iyo dadku inay ku fakaraan. Ilaa shayga markuu macnihiisa aad garaydaa lagu tafakuraa, shay aadan garayn kuma tafakuri kartid. Wa ballaqa saxaabatu saxaabadu waa soo gaarsiiyeen radia allaahu canhum ilaa raadiha ka noqdee macaaniyahu qur-aanka macaanidiisa ilaa man dadkii bacdahum gadaalkooda ku sugnaa. Saxaabadu lafdan wa macnan waxay soo gaarsiiyeen taabiciyaalkii. Wa ballaqa saxaabatu saxaabadu waa soo gaarsiiyeen radia allaahu canhum ilaa raadiha ka noqdee macaaniyahu qur-aanka macaanidiisa ilaa man dadkii bacdahum gadaalkooda ku sugnaaday. Falaysa minhu qur-aanka ka mid ma ahan bixamdi illaah ilaahay baa mahad u sugnaataye shay-un shay ka mid ma ahan, shaygoo yakhfa uu ka qarsoonaana macnaahu macnihiisa can kulli axadin dadkoo dhan. Waa jira aayad caalim uu oqoon wey karo macnaheeda, waa jira aayad 10 caalim ay oqoon wey karaan, waa jirta aayad 50 caalim ay oqoon wey karaan, laakiin ma jirto aayad iyo xaraf culummada muslimiintao dhan aysan oqoon, ma jirto, ma jirto. Waa jira xadiis 100 caalim oqoon wey karaan, laakiin macnaheedu ma ahan dhammaan muslimku ma yaqaan, taas ma dhacaydo. Haddaan gabaloqoon gabalaa yaqaan, marka gabaloqoon waayo oo intaas caalim oqoon caalim kalaa yaqaan, caalim kalaa yaqaan. Faida ittafaqa saxaabatu, marka fiiri saxaabada Faida ittafaqa saxaabatu, saxaabadu hadday isku waafaqaan calaa tafsiiri aayatin, aayad tafsiirkeed oo macno ay ku fasiraan, lam yajus ma bannaana khilaafahum saxaabada la khilaafidooda fiiha aayadda lagu khilaafo ma bannaana. Macnaha ay isku waafaqeen waa waajib, waana marka ay ijmaaca culummadu ku soo naqliyeen inay waajib tahay saxaabada in la raaco. Mar hadday aayaddan tafsiirkeeda hal macno isku waafaqaan ma bannaana in la khilaafo, mana lagu fasiri karo tafsiirkaas tafsiir khilaafsan, khilaafkuna uu yahay khilaafu tadaad, laakiin tafsiir muwaafiq ah oo macnahan soo hoosgelaya waa bannaan, waa bannaan yahay. Waida ikhtalafuu saxaabadu hadday isku khilaafaan calaa qowleyni laba qowl fiihaa aayad, aayaday saxaabadu laba qowl isku khilaafeen oo iska soo horjeeda. Marmar badan waxa weeyaan khilaafay moodaan dadku, macnuu sheegay saxaabigan, saxaabiga kale macno kaluu sheegay, laakiin labada macno iska hor imaan maayan, isdiidi maayeen. Taasoo kale lama yira khilaaf. Waxa weyan taasoo kaleeto ikhtilaafu tanawuc weeyaan, ee ikhtilaafu tadaad maaha. Ikhtilaafka labaad ikhtilaaf oo waxa weeyaan nuucan iyo nuucan labaduba aayadda waa soo hoosgelayaan. Saxaabigan aayadda markuu fasirayo wuxuu ku fasiraa macnaheeda jus ka miduu sheegay, saxaabigan kalena jus kaloo macnaheeda ka miduu sheegay. Taasoo kale waa iskhilaafin maba la yidhahdaba. Bal waxaa dhacda waaba tafsiirka macnida ugu badan saxaabada laga soo naqliyana waa saas iyo taabiciyaalka. Hal aayada waxaa arkayda afar qowlaa laga soo naqlina, markaasaa Ibnu Jariir wuxuu ku leeyahay afartu waa isku macno, isdiidi maayo, iyo Ibnu Kathiir labadooda ah. Kaas maba laga hadlayo, laakiin hadday laba qowloo iskhilaafsan ku fasiraan markaas waa in la fiiriyaa, waa in labada qowl la kala rajaxay noqeen markaas. Waida ikhtalafuu hadday isku khilaafaan calaa qowleyni laba qowl fiiha aayadda lam yajus ma bannaana ixdaau qowlin qowl in la keeno qowlkoo aalisan saddexeed. In la yidhaha ma bannaana labada qowlay sheegeen labaduba waa qaladi qowl hebel wey aayadda macnaheedu ma bannaana. In la yidhaha labada macno oo saxaabadu sheegeen labaduba sax maahane, waxaa saxa macno hebel oo macno saddexaada baatil wey. Maxaa yeele macnuhu kuu noqonaa saxaabadoo dhan aayadda macnaheedu waa ka jaahil noqdeen, annagaa garanay noqeen, taasuna waa baatil. Laakiin maxaa waajib ah? Labadan macno in la fiiriyo midda u ekaan badan aayadaha qur-aanka, midka u eg sunnada nabiga in lagu fiiriyo, aad in loo raadraadiyo oo la kala rajaxo labadooda haddii tadaad ay yihiin. Wa sunnatu sunnadu qariinatu lqur'aani waa mid qur-aanka ku lamaanoo la xidhiirta, lama kala reebo, waa isfasirayaan. Tufasiruhu qur-aankay fasiree, wa tubayinuhu qur-aankay caddaynee, wa tadullu calayhi qur-aankay ay tusee, wa tucabiru canhu macnihiisay cabiree caddayne. Sunnada qur-aanka marka loo fiiriyo waa saddexay noqotaa sunnadu marka qur-aanka loo fiiriyo. Mar waxay sunnadu sheegay xukun qur-aanku sheegay, siduu u sheegay waxna ku darime, qur-aankuna waa sheegay, sunnaduna waa sheegtay, waa mid. Tan labaad, sunnadu waxay sheegay qur-aanka xukun uu sheegay mujmalan, waa ijmaaliyey, waa tafsiilinay, waa kala caddaynay, sida aqiimu salaad, salaada tukada soo maaha, sidii loo tukaday sunnada caddayday. Waa macnaha saddexaad. Saddex waxay waa macnaha labaad. Saddex waxay sheegaydaa xukun aan qur-aanku bataatanba sheegin, ila waa waxyi kale, waa waxyi mustaqila, xukun aan qur-aankuba sheegin kasi waakay sida cadayga oo kale, cadayga aayadee sheegtay iyo keliya maahan, waa badan yihi. Marka sunnadu ayadaa waxyi mustaqila, waa waxyi laftirkeedu. Saas darteeda qur-aanka marka loo fiiriyo saddexdaasay noqota. Mar xukunkii qur-aanku sheegay laftirkiisay sheegay, marna xukunkuu qur-aanku mujmal ahaan u sheegay faahfaahine, marna xukunaan qur-aankuba sheegina sheegi, waana ku filan ila waa waxyi ayada laftirkeedu waa waxyi. Wa sunnatu sunnadu qariinatu lqur'aani waa mid qur-aanka la xidhiirta, tufasiruhu qur-aankay fasiree, wa tubayinuhu qur-aankay caddayne, wa tadullu calayhi qur-aankay tusee, wa tucabiru canhu qur-aanka xaggiisay ka cabiree. Walaa yasixu ma ansaxaa alistidlaalu daliishi bishayin shay la daliishado, shaygoo min asunnati sunnada ka mid a, sunnada almansuubati loo nisbeeyo ila nabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam, oo min qowlin qowl ah sunnada nabiga loo nisbeeya, ow ficlin ficil ah, ow taqriirin sugid ah, ilaa bimaa xadiid ayaa la deliishan karaa saxa ansaxay canhu nabiga ka ansaxay, binaqli cadli qof cadli ah soo raridiisna ku ansaxay, cadligaasoo addaabidi wa xifdiya oo aan waxa weyan xifdigiisu liidan, can milihi asagoo kalena uu ka soo wariyey cadli kaloo daabida uu ka soo wariyey, ilaa muntahaahu ilaa sanadku meeshuu ku dhammaana laga gaaro nabigii laga gaaro, min hayri qadcin goyn la'aan oon sanadka inqidaac ku jirin, min hayri qadcin goyn la'aan fii sanadi sanadka dhexdiisa aan la kala goyn. Oo kala goyn waa maxay? Raawi inuu raawiyeysan uusan laba kulmin uu leeyahay saasuu yidhi, maba is arag, maba is arag, kama uusan qaadan xadiidka, kaas waa inqidaac. Wa min hayri shuduudin ayadoon shuduud ku jirin, shuduudka qof hiqa ah maalan wuxuu khilaafayaa mid ka hiqanimo badan, Waynan shuduudna ku jirin. Walaa cilatin, cilo qafiya ah oo qaadixa ah oo xadiidka dhaawacaygana waynaysan ku jirin. Ow amase bimaa shay waa in lagu wariyo nasala ka degay can rutbati saxiixi. Hadda shuruudda uu sheego shantaa waa shuruuddii xadiiska saxiixa. Wuxuu rabaa xadiid kaloo saxiixaas ka hooseeya oo la deliisho karo inuu sheego. Ow amase bimaa xadiidka la deliisho karaa nasala ka degay can rutbati saxiixi ilalxasani, rutbada xasankana u degay. Oo see u degaya? Bian yakhifa, waa inuu fududaado dabdu bacdi ruwaatihi, ruwaaddiisa gobol ka mida xifdigooda ayaa fududaaday, khifatan fudayd, fudaydkaasoo laa tusqidu aan ka ridayn can darajati alixtijaaji in la xujaysto. Waxa weeye xoogaa dabdigiisa wax yar ku jiraan, laakiin daciif ma ahan, waa la xujaysan karaa. Wa ama alaxaadiiu, axaadiista addaciifatu daciifka ah, walmunkaratu midda munkarka ah, fadlan iska badaa can ilmawduucati midda been abuurka ahe, iyo walxikaayaatu sheekooyinka hayrulmusnadati aanba cidna loo tiirinba, falaa yustadalu biha lama daliishado, walaa yuxtaju biha lama xujaysto, walaa turwa lama wariyo ilaa calaa sabiili bayaani dacfihaa, daciifnimadeeda iyadoo la caddayna maahane si kale laguma wariyo, iyo wa nakaarata munkarnimadeeda. Axaadiista munkarka ah, mawduuca ah, ayadoo dadka looga digayaa la sheegaa. Axaadiista mawduucaadka been abuurka iska daa sheekooyinka ayadoo dadka looga digaya sheeko diin dadka loogama dhigo. Qisas waxaa la yidhi dadka horay dhaca, midaaba yidhi, miday cabaar sheekaysteen wadaadoo sunni, markaasuu yidhi maxaad ka qabtaan taarikusalaadka? Markaasuu yidhi taarikusalaadka culamada gobol waaba gaalay yidhahdaan annaga culamada ahlu sunna inkastoo laysku khilaafo. Markaasuu yidhi ka war haddaan ku tuso inaan jannaha cagaha looga siibay, jannada inaan cagaha looga siibay haddaan ku tuso ka war, haddaad diini tusto xujo waa qaataa uu yidhi anugu. Markaasuu yidhi ka war mid kaleetaanba ku weydiinay, shiiqaaga ratib baadiyo iska socda hadduu ku yidhaa noo soo qal, maxaad yeelaysa? Markaasaan idin yidhi hadda shiiqa waxaa loogu yimaadaa inuu dariiqa xaqaa dadka tuso, wixii naar looga badbaadi lahaa tuso, inuu jannada dariiqeeda dadka tuso. Shiiqa mayadaa loogu yimaadaa inuu dadka naarta dariiqeedii tuso? Ratib baadiya noo qal waa dariiqii naarta, maanaa ka yeela. Markaasuu yidhi ka war hadda in laga yeelaya haddaan daliilkeeda ku tuso, daliilkeeda inaan kuu keeno, ratib baadiya noo qal hadduu ku yidhahdo bal waxaad keentaan arki doonaa uu yidhi. Markaasuu yidhi ka war shiiqaagu hadduu ku yidhi aabbaha soo gowrac, madaxiisana ii keen. Aabbana waxaad ku tiqinin muslima, maxaad samaynaysa? Markaasaan yidhi hadda waa taan kuu sheegay, caasi waalidinimo iyo muumin gowrac waa dariiq naareed, shiiqana waxaa loo soo doontaa dariiqii jannada inuu ku tuso, saan uga yeela. Markaasuu yidhi ka war haddaan ku tuso in laga yeelayo, oon daliilkeeda kuu keeno. Markaasaan idhi war heer warka waa igu badiday, bal adilada soo daa. Adilada soo daa. Waxaadna iiga bilowdaa ratib baadiya in la qalan haddii shiiku yidhi ha la qasho. Uu yidhi hadda ka hor fiiri, bal daliilka fiiri, bal ummaddan meshe musiibadii meesha gaartay. Wuu yidhi hadda ka hor nin shiiqaha meeshaan degan yahi, hadda waa meelahan xertii asagaa gaajooday xer badanu wata, ratib baadiya casirkii ku soo imi oo xarig oo dabara ah oon dabranayn, macnaha lugaha xarig uga xirnayn. Markaasuu yidhi noo soo qaad. Waa la gowracay, laba xer hadboodeen xagga u badan oo yidhahdeen anagu shiiq hadde hanuun iyo dariiqo lagu hanuunaan kaa soo doonanay, geel booriya tolkeen waa cuni jira, haddaan geel booriya raadayn si loo cuno. Labaa diiday xertii ka mid cuni diiday, xertii kale iyo shiiqa afka saareen. Uu yidhi subaxdii waagu markuu bariyey nin xarig sita oo ordayaa yidhi waa rati baadiya oo sidaas iyo sidaas u eg yaa arkay. Markaasaa layidhi yidhi shiikh waa aragnay shala galadu noo yimid isagoo dabaraa waana qalanay. Markaasuu yidhi siyaaran u wado idinkan idiin wad. Haddee ka waran in la qalanayso daliilkeedu kuma caddu. Ka waran bal bilaahi calaykum ummadda waxaasu daliil u tahay, ummaddaas halkay marayaan, idinkan idiin wadayu. Marka shiiku waxaadan ogay inuu og yahaye wuxuu ku yidhaha lagu soo celin maayo. Markaasaan idhi tangartay ee daliilka aabba in la qalaayo sheegaayo bal ii keen. Markaasuu yidhi hadda ka hor sheikh hebel waaba tiqin, sheikh hebel dheere aayiriyuu yidhi nin ardada ka mida aabbaha soo gowrac. Markaasuu yidhi aabbahayga salaad isagoo tukaya aan ka soo tegey ina dhalay seen ku gowraca, subxaana allahi, waa laba naaroode, waa caas waalideennimo iyo dhiig muumina. Markaasuu yidhi iska dakan waa caasiya arday fiican maahane, laba kalu diray. Markaasuu yidhi madaxiisa ii keena. Kow wuxuu yidhi madaxii marka laga gooyey dhiiggii dhulka ku daatay uu wuxuu qoray yidhi yaa kaafir, haadaa kaafir, haadaa kaafir uu qoray. Dee ka warran waa kaas in la dilaayo. Ha shiiku baabudan ogeyn og yahay aduu iska dabagal. Adilada saasa bilaahi calaykum ummaddaas iyo kitaabka alle imisa isku jiraan. Meesha ay sartu ka quruntay moogta in halkaan bataa daliil xaa ah xaan daliil ahayn meesha la raba in la taabto waa halkaas. Waa Waxaas sheeko iyo qusacbalaagaa la yidhahdaa, lama yidhaahdo daliil. Daliil haddaad maqasho, Allaa yidhi, nabigaa yidhi sala Allahu alay slam, culimmadii mujtahidiinta muslimiinta ku ijmaacay, waa kaasa daliil. Ee waxa weeyaan shiikha waa meeshaan sameeyey. Shiikhu moog tahay macsuum maaha, nabi maaha. Nabigaa wuxuu sameeya la sameeya. Ee shiiqaanu waa addoon Ilaahay. Hadduu dariiq kitaabkii sunnada waafaqana waa fiicayn, hadduu kitaabkii sunnada khilaafana waa qaldayn. Fiir marka, war waxaad ka diindigayda ka fiirso, subxaan Allah. War waxaasu diin maaha, war waa sheeko waxaas. Qaala nabiyu, nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, cafwan, waqtigi waa nagu dheeraaday, subxaan Allah.